Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Soo dhawaad saaxiib yaal, mar kaleeto muuqaal kaleeto. Muuqaalka waxaan iskula fiiri doonaa qaabka aad u baari kartid xogta coinka aad rabtid. Tusaale ahaan, waxaa rabtaa inaad samaysid investment, maalgashi, ama waxaa rabtaa inaad samaysatid waxaa la yiraahdo trade. Marka sidaad trade u samaysid, waxaa u baahan tahay coinka aad ku samayn lahayd trade-ka xogtiisa inaad heshid, coinka waxa uu yahay. Marka qaabka u baari lahayd ayaan idila wadaagaynaa. In badan idin kamid waa taqaanaa, in aan aqoonin waa jirtaa. Marka markasta intaadan samaynin trade hadday tahay iyo maalgashi hadday tahay, iska fiiri xog badan inaad ka heshan. Isku day coinka aad rabtid inaad maalgashatid ama coinka aad rabtid sidoo kaleete inaad trade ku samaysid. Waxaa ka codsana muuqaalka haddaan weliga like saarina, like saartid, channelka haddaa ku cusubtana subscribe inaad saartid, haddaa hore u joogto xataa gambaleelka inaad furatid, commentigana wixii markaa su'aalo qabtid ama ra'yi qabtid ugula wadaagtid. Haddii aad macnaa waxyaalo kale yihiin su'aalo waxaan kugu dhama, aniga waa kula wadaagi doonaa insha Allah. Adiguna waxaad ugu dhaantid waa soo wada wadaagi doonaa. Si kastaba ahaatee, wax yar xoga haddaan dulmarsiiyo coiniska, xoogaa aad u wada dhacsiinaysa ujeeda ama minus ku jira, laakiin wax aad u yar waa oo calaamadaas casaanka ah ama gaduudka sida u taqaanid ama red waa calaamadii sheegaysay minuska ama minus gadaal u aqoon waa arkaysaa. Taas oo cagaarka ahna plusa ku qoran oo koray u socotaa lacagtaasi micnaheeda tahay. Marka tusaale ahaan Bitcoin oo kaleeta isaga dul dhufanaynaa. Saacadda ugu dambeysay halkaasay ku qoran tahay 1H ama 1 hour waa saacadda ugu dambeysay. Taas ay ku qoran tahay hal d ama one d na waxa waaye one day iyo one week, hal asbuuc iyo hal bil iyo sanad, ama sanadkan sanadlo iska noqon karaa markaas. Si kastaba ahaatee, saacadda ugu dambeysay hoos marka ugu hooseeya wuxuu gaaray $110,819. Waa Bitcoin halkii xabe eh. Markuu kor u kacayna wuxuu gaaray $111,148. Waa halka xabo Bitcoin ah. Saacadaas halahaas yaraa u dhexeey oo halkaana ujeedaa wax isbedel weyn ma sameynin, waa 0.03 oo keliya percentage oo kor u kacay. Percentage intaan qonin hala baaro ama calaamadaas boqolkiiba waxa ay tahay. Marka one day haddaa iska dhufto oo fiirino, one day hoos u dhacay, cagaar waay oo hoos u dhacay 1.11% oo ujeedaan. Wuxuu gaaray $110, wuxuuna tegay $113. Isbuuc haddaa ku dhuftane, saa ujeedaanba, $109 uu kasoo tegay, 109,000 aa dhehe uu kasoo tegay, wuxuuna gaaray 113,000. Bil haddaa dhahdeedna, saa ujeedaanba, wuxuu gaaray 110 aan dhehe $123,000 bishan dhexdeeda. Marka waa ugu hooseyn wuxuu gaaray 107,000, inkastoo hoos u dhacay oo hadda hoos usoo dhacay 6% meeshaas hoos ugu soo dhacay isla bisha dhexdeeda. Marka qaabkaasuu ahay marka ugu hooseysayna wuxuu noqday qaabkaas. Sidaasaa ku baari kartaa in calaamadda intaa saartid, farta taa ku dul riixdid, kadib garaafkaas meesha gey. Garaafka waxa muhiimsan oo la isticmaalo waxa lagu fahmi karaa, yacni qaab waxa waa garaafka markaa ujeedid oo ah itus yacni. Marka sanad la haddaad fiirsidna waa kana sanadkii sidaanuu noqonayaa. Sanadkan gudihiisa waxa waaye meeshuu joogo ujeedaa, wuxuu ka yimaaday meel aada u hooseyso ama sanadla markaa kule sanadka oo keliya maaha, waa 2024-ta hadda joognaa, 2025-tii. Markii ugu koreeyey oo halkan tagayna adiga wuxuu tegay sanadla haday la yiraahdo, sida ujeedaanba, laga soo bilaabo 2020. Sanadka lagu sheegay sanadlaha markaa leeyahay waa 12-kii bilood ugu dambeysay, ma ahan 2025 oo keliya. 12-kii bilood ugu dambeysay wuxuu tegay, waa ujeeda halkaas bisha sagaalaad kasoo bilaabay, maadaama hadda bisha sagaalaad nahay. Wuxuu jooga marka meesha ugu hooseysay $57,338 oo keliya. Meequuna tagay haddana? Halkaasuu tagay, yacni 92.76% uu kor u kacay. Mar kale adigu wax yaraan isku day inaan sharaxo, raalli ahaada. Percentage dadaa aqoonina jiro, intiina badan waa taqaaniin, dadaa la yaabaha dhahaa maxaa dadaan aqoonina jiraan haddana weydiina aniga. Percentage waxa waaye 92% kor u kacay. Tusaale aan ku siiyo, $1 hadduu kugu jiray oo qiimo markaas $1 aa ku iibsatay xilligan ka hor, markuu 92% percentage uu kor u kaco, 92% kugu darsoomaysay. $1 92% marka percentage lagu dhufto waa meeqo? Waa 92 senti. $100 marka lagu dhufto waa $92. $1000 marka lagu dhufto waa sidaas, yani wuxuu noqonayaa $920. $1000 kugu jiri lahay waxaan ka faa'iidi lahay $920. Marka mar walba waxay ku xiran tahay lacagta kugu jirtay. Marka sanadlaha waa aragnay. Si aad ogaatid xogta oo markaas usii baartid oo ku dul dhufatay waxyaalahan, haddaad markaa xiiseyneynin kor u wadi kartaa, farta kor u riix, halkaan tag, intaana lagu ogaadaa. Kow, waxaad ogaa kartaa halkan waxa waaye your balance, lacagta kugu jirto.
About Bitcoin marka lagu yiraahdo, run number one weeyaan. Market capkiisa waa sidaas. Market waxyaalahaas oo dhan halkaas, supply, market supply, total supply, issue date. Waxaa lahaa ereyadana English ahaan haddaadan ka saynin, waa soo bari kartaa. Translate jiro, Google jiro, ChatGPT jiro. Waxa waaye noloshu waa iska fududahay in wax la bartaan. Sanadka 2025-tana wax aad u fudud. Marka all time low waa midda ugu qosolka badan. Waxaa yirahdaa xoogaa dulmar market capka oo kaleeto marka fiirsid waa 2.22 t 3 million lacagta ku jirto, yacni aan Bitcoinka ahayn waa lagu iibsaday. Qaybtan waa ujeedaa boqolkiiba waxyaalahan waa ujeedaa. Lacagta hadda lasoo sameeye ku jirto waa intaas, waa 19 92 bilyan, 21 bilyan bas in la sameeyo la rabay. Total supply waa lacagta la sameeye waa taasa. Issue date, xilligii la sameeyey Bitcoin, waa 2009-kii bishii koowaad saddexdeeda. Intiina badan waa taqaanaan. Maadaama yahay aabaha cryptocurrency, adiguna waa inaad taqaana, waa ku qasban tahay. Marka halkan all time high waa xilligii ugu koreeyey uu qaaliga noqday, yacni halkii Bitcoin meequu gaaro ma taqaanaa? $124,457 tahay 11 senti iyo waxyaalo lamid ah. Xajareerka iska daayay. Marka xilligaasuu tegay, taariikhdu waa goorma? Waa 2025-kii bishii sideedaad 14-keedii. Marka halkaa markaa aragtid, Bitcoin wuxuu jooga markaas 4 senti oo keliya. Waa labada kun aan dhehe iyo tobankii bisha toddobaad 14-keedii, 4 senti oo keliya uu jooga Bitcoin. Markaas ka waran haddaa haysa laheyd 8 senti oo keliya? Haddaa haysa laheyd ee ku iibsan laheyd laba Bitcoin ayay ku goysa markaas. Ee maanta aad magaatib isaga iibin laheyd Bitcoin, waxaad haysa laheyd 220 intaasoo kun oo dollar. Ama haddaad haysa laheyd lacag ka badan, xataa haddaa haysa laheyd 4 senti maalinkaas maal gasho laheyd, 15 sano oo kadib maanta oo kaleeto boqolaal kun ama 100,000 oo dollar lacag ka badan yaad haysa laheyd. Faa'iido weyn ayayna kuu joogi laheyd. Waa waxa ugu yaabka badan marka la fiiriyo arrimahan cryptocurrency. Marka intaas marka ogaatid, halkan official website-ka ka fiiri kartaa, white paperka ama sharciga halkan ka fiiri kartaa Bitcoin-ka. Sidoo kaleeto block explorerka fiiri kartaa. Halkan waa kusoo dhuf kartaa, more aad dhihi kartaa. Waxaan haddaadan fahmaynin, Englishka haddaadan ku fiicnayn, waxaad samaynaysaa copy garey, farta ku dul riixay bas. Telefonaha qaarkood waa kaa yeelayaan. Ama markaas waxaa samayn kartaa inaad sawir ka qaadid screenshotka ee markaas aad gudbisid. Ama hadday English ku fiican tihiin, waxaad iska aqri kartaa. Bitcoin BTC laga soo gaabiyaa, is peer to peer waxa waaye cryptocurrency data adiga like that. 2009-kii waxyaalahaas oo kaleeto, 2008-dii waxa waaye. Marka leesaa dhihi kartaa, iska qaris haddaa rabtid. Paperweight markaa rabtid, warqadaas halkaas ku dulfane dhexda ah, kadibna wuxuu ku geynaa sharciga coinkaas meesha yaalo. Marka sharciga waa kanaa. Waxa waaye sagaal bog warqadan ka kooban tahay. Haddii aadan weli aqrin, waxa waaye waxba kaagama bilaabna Bitcoin, waxba kama taqaanid ama cryptocurrency oo dhan. Haddii aadan warqadan aqrin, waxa waaye kamana ganacsan kartid ama markaas lacag kama samey kartid. Yaanan ku dhihin lacag kama samey kartid ama yaanan ku niyad jibin, laakiin waxaa sameysaa in akhriso isku day. Si kasta aqri kartaa, copy gareey, mar kasta aqriso. Haddii English ku fiican tahay, Englishka ugu wada fiican waa wada aqri karnaa, laakiin inaad waxaan si saafi u fahano, yacni wax qoto dheera ku jiro. Marka waxaad ama waxaan yihiin sir yihiin, ganacsi yihiin, Soomaaliga meel geysa, ChatGPT oo kale geysa, si fiican kugu sharaxo waxyaalahan, introduction, waxyaalahan oo dhan. Waxaa halkaan ku eegi kartaa oo markaasi ah qaabka aad ma waxaa loo sameeyey cryptocurrency oo dhan. Marka tan markaa iska soo noqotid, coinka sidaas u bari kartaa sida caadiga ah. Coin kastana waa halkan ku jiraan lamid waaye. Marka halkaas coinka haddaad rabtid gaara inaad rabtidna, halkaana magaciisa ku qoraysaa, halkaan kaa kasoo bixi doonaa, halkaan ayaa kasii wada doonta. Waana sii baari kartaa adiga anytime oo sii baartid, sii wadid, waxba ama kasii fahmi. Adiga adoonan aan lacag ka samaynaynin ama aadan maalgashanaynin, iskala soo deg, iska hayso appkan Binance. Si loo sameeyo ku bari, soo sameyso. Xataa waxaa muhiim ahaa in aad ku xiratid waxaa la yiraahdo, isheeg muxuu ahaa, inaad verify gareyshid ama aad ku xirtid basaboor iyo waxaas. Inaad fiirfiirisaa bas baasaboor kaaga baahan. Baasaboorka markuu kaaga baahan yahay inaad verify gareysid waa markaa rabtid inaad lacag ku shubtid. Markaa lacag ku shubi rabtid waa markaas aad rabtid inaad sameysid deposit. Markaas waxa weeye markuu kaaga baahan yahay inaad markaas aad ku xiratid waxaa rabtid oo markaas uu ku gelinaa waxaas waxaasaa rabtaa. Marka waxaa samayn kartaa, ka hor waa iska fiirfiirsan kartaa oo waxaa samayn kartaa inaad markaasi si caadi ah.
U wadatid shaqadaada ama u fiirisid. Marka si kastaba ahaatee, muuqaalka intaas kusoo kooba. Weli haddaadan kanaalka subscribe saar, subscribe saar. Insha Allah muuqaalada soo badi doona, insha Allah wax badan ka wada faa'iidi doonaa. Aniga xataa inaan markaas muuqaal soo sameeyo, kusoo dhex jiro, faa'iida ku qabaa, wax badan kasii fahmaya. Marka waa mahadsantihiin, saaxiibayaal.